Maanta waa 3da bisha May. Adduunkana maalintan oo kale waxaa laga hadlaa maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda. Waxaa la tilmaamaa tacadiyada saxafiyiinta, waxaa laga hadlaa xaaladda xorriyadda hadalka adduunka oo dhan, wadan kasta sida uu yahay. Sidoo kale waxaa laga hadlaa dowladaha, waxaa loo diraa baaq ku saabsan in xaaladda wax ay laga bedelo. Soomaaliya sanadkan waxay munaasabadda imaaneysaa COVID-19 oo jiray oo saameeyey warbaahinta iyo wariyaasha saameeyey, islamarkaana dowladda ay u isticmaaleysay marmarsiyo ahaan inay kiisaska wariyaasha qaarkood ku caburiso oo ay ku joojiso. Dhinaca kale, amni guud, amni darrada guud ee dalka ka jirta oo saameyn ku yeelatay wariyaasha. Waxaa hadda marka soo kordhay nagu cusub xaaladda ka dhalatay ismariwaaga dhinaca doorashada oo iyadana cadaadiska wariyaashu ay dareemayaan. Waxaa batay xarigii oo ayaa kor u kacay, waxaa badatay handadaada wariyaasha loo geysanayo, waxaa kordhay sidoo kale faafreebka ka dhacaya dhinaca online-ka ah, gaar ahaan barta la yihahdo Facebook la yihahdo oo aan report kusoo saarnay maanta. Marka waxaan soo saarnay labo report ama labo warbixinood oo 6dii bilood ugu dambeysay ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS iyo tiimkayga ay ka shaqeynayeen. Report koowaad wuxuu ka hadlaya xaaladda guud ee waddanka, gaar ahaan 4tii bilood la soo dhaafay. Bishii January ilaa bishii April sanadkan waxaan diiwaan gelinay 30 case oo xarig ah oo wariyaal la xiray, saddex idaacadood oo la weeraray. Waxaan diiwaan gelinay ilaa laba wariye oo la dhaawacay oo xabad ciidamada booliiska dowladda ay fureen lagu dhaawacay oo isbitaallo ku jira maanta, dadkii geystana aan waxba laga qaban. Waxaan diiwaan gelinay idaacadaha sidoo kale in lagu hayo caqabad ah ay tahay in la sameynayo xagga online-ka iyo wariyaashooda la handadayo. Waxaan diiwaan gelinay dhimashada hal wariye sanadkan, nasiib darro, Allah u naxariisto, waxaa dhintay Jamaal Aadan Farax oo magaalada Gaalkacyo lagu dilay. Waa 4tii bilood ee lasoo dhaafay oo sanadkan 2021 ayaan soo bandhignay. Dhinaca kalena waxaan soo bandhignay xaaladda xorriyadda hadalka ee dhinaca baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, gaar ahaan cadaadiska wariyaasha lagu hayo. Dowladdu waxay samaysatay waxa la yihahdo cayayaanka baraha bulshada ama waxa la yihahdo online trollers oo adduunyada meelo kalena ka jiray, laakiin Soomaaliya laftirkeed waayadan dambe aada ugu soo badanaya. Wariyaasha la handadayo, lagu cagajuglaynayo. Waxaa soo kordhay in handadaad dhimasho, gaar ahaan handadaad toos ah oo qoorgooyin ah loo diraayo suxufiyiinta. Arrintaas waxaan ku tuhmaynaa dadka ka dambeeya inay yihiin dad dowladda xiriir la leh, dad u shaqeeya dowladda, qaar u shaqeeya hay'adaha ammaanka. Baaqayna marka wuxuu yahay tacadiyadaha in wax laga qabto, in maaragtay lala xisaabtamo dadka ka dambeeya, iyo in dowladda Soomaaliya sida uu qabo dastuurka dalka ay ku dhaqanka sharciga usoo laabato oo waajibaadka saaran ay gudato oo wariyaasha ay badbaadiso.
Waayahay, marka heerka tacdiyada ee Soomaaliya halkay gaarsiisan tahay?
Heerka tacdiyada Soomaaliya markay halkay gaarsiisanta markaad tirahdid, waxaan tusaale kuu siin karaa sanadkii 2020 56 case oo xarig ayaan waddanka diiwaan gelinay, oo waxa loo yaqaano arbitrary detention, oo xarig muddo kooban oo wariyaha inta la xiro aan maxkamad la geynin la sii daayo. Sidoo kale laba wariye ayaa sanadkii lasoo dhaafay maxkamad la geeyey oo weliba maxkamad military kiiskooda ay gashay. 56dii sanadkii lasoo dhaafay muddo 12 bilooda, waxaad dareemi kartaa sanadkan 2021 muddo 4 bilooda kiisasku waxay marayaan 30. Micnaheed waxay tahay 4 bilood gudahood waxaan kor u dhaafnay in ka badan kala bar intii sanadkii hore oo dhan dhacday. Taas marka waxay ka jawaabaysaa si toosa su-aasha ay weydiisay oo ah halkay gaarsiisantahay xaaladda xorriyadda saxaafadda Soomaaliya. Waxaan ku dhihi karaa markaa nambarkaas fiirisid, waa xaalad laga walwalo, waa xaalad aad iyo aad cabsi u leh, waa xaalad aan ka walwalsannahay halka ay aadi doonto bilaha soo socda iyo isbuucyada soo socda.
Waayahay, maxay tahay marka wax soo celceliya tacdiyada noocan oo kale ah, gaar ahaan Soomaaliya?
Waa su-aal fiican. Waxaa soo celceliya tacdiyada waa arrin la wada ogyahay, banaanka taalo, la wada yaqaan. Saxafiyiintu waxay ka shaqaynayaan inay soo tabiyaan wararka waddanka ka dhacay oo ay ku jiraan kuwa dowladda ay jeceshahay iyo kuwa ay neceb tahay. Meeshaas marka waxaa ka dhalanaya in markasta wariyaasha ay soo tabiyaan waxyaabaha dowladda aysan jecleen in la weerarayo. Waxaa la weeraray idaacadda Radio Mustaqbal. Waxaa kaliya loo weeraray waxay ahayd lineka ama editorial lineka ama madax banaanideeda iyo shaqadeeda say u gudanaysay ayaa la diidan yahay oo la qoonsanya, sidaasaa loo weeraray. Wariyaasha xabadda lagu dhufay isbitaalada ku jirana shaqadooda la diidan yahay. Kuwa la dilaayeen inay hadlaan oo ay soo bandhigaan xogta iyo waxa waddanka ka dhacay ayaa la diidan yahay. Waxaan intaas dheer kooxaha wax weeraraya, sida ku xusun xogteenna, waxaan ogaanay tir weerarada ugu badan waxaa geysanaya hay-adda nabad sugidda iyo amniga qaranka ee NISA loo soo gaabiyay. Waxaa ku xiga booliiska Haramcad, waxaa ku xiga ciidamada maamul goboleedyada ay leeyihiin Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland, waxaasoo dhan Somaliland. Somaliland oo keliya 4tii bilood lasoo dhaafay lix wariye ayay xirtay.
Mid ka mid a maxkamad ayay saartay, maalmo ka hor ayaa la sii daayay. Waxaa weerarada wariyaasha wax ku lug leh shaksiyaad gaar ah, ama ganacsato ha ahaadaan, ama dowladda xiriir ha lahaadaan, ama dana kale ha lahaadaan. Waxaa ku jira kooxo dambiilayaal ah oo ama arrimo dembi waxaas ku lug leh oo ka baqaa in saxaafaddu ay soo bandhigto. Weerarada ka geysta waxaa ka mid ah Al-Shabaab, waxaa ka mid ah dad dowladda u shaqeeya, saraakiil ah oo shaksiyaad oo la yaqaano oo xafiisyada sarsare ka shaqeeya, oo dowladaha meelaha hoose ka shaqeeya, oo maamul goboleedyada ka shaqeeya, oo weeraradan tooska ugu leh. Waxa soo celcelinayaan, sidaan kuu sheegay, waxay tahay tabinta runta ayaa la diidan yahay. Markaan si fudud kuu dhahana, waxaa tartan ku jira Soomaaliya oo dagaal ku jira waxaa la yidhahda xaqa iyo baadilka ayaa dagaal ku jira.
Waayahay. Waayahay, ustaada, ma la dhihi karaa marka waxaa jiro dad kala wariyo oo kayaalo oo iyaga naftirkooda Facebookyada dhibaato iyo dacaayad iyo waxyaabo ka badbadiis ah ka geysto oo dhibaatada iyaga naftirkooda qayb ka ah?
Warbixinta labaad ayaan soo bandhignay waxaan kaga hadalnay dhibaatada ka jirta xagga online ama baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebooka. Soomaalida isticmaasho 34% ayay sheegaysaa tirakoobka u dambeeya ee la sameeyey sanadkan 2021. Taas waxay ku tusinaysaa in Soomaali badan ay active ka tahay ama ay diyaar ku yihiin oo ay joogaan xagga online, gaar ahaan barta bulshada ee Facebook. Laakiin nasiib darro, dhinaca kale positivekii wanaagga ay yeelan lahayd waxay ka badatay xumaantii ay yeelan lahayd. Waxaan kugu raacsan inay jiraan dad badan oo wariyaal lahayn oo wariyaal ekayaal ah oo ka haysta camera ama haysta mobile haysta, inkastoo ay gelayso xorriyadda wax cabirka ay gelayso oo dastuurku u ogol yahay cid kasta aragtida inay sheegtay u ogol yahay, laakiin aniga waxaan rabaa inaan qaato laynka wariyaasha inaan ka hadlo ayaan rabaa. Marka caqabad waxay ku noqdeen dadkaas habkii tabinta iyo madax banaanida iyo aaminaada ay wariyaasha ku lahaayeen baraha bulshada ayay saameyn ku yeesheen. Tusaalahan ku siin kara waxay tahay 2 maalin 3 maalin ka hor waxaa lasoo tabiyey dhimashada gabar fanaanad ah oo Soomaaliyeed oo la sheegay inay dhimatay, laakiin isla markiiba haddana la yidhi warkii waa been. Warkaas wuxuu barkiisa kahor ka yimid oo wariyaasha kasoo galay baraha bulshada. Marka waxaad dareemaysaa halkaas iyadoo ay wariyaashu haysanin wadiiqooyin iyo habab ay wax ku hubiyaan, oo waxaa la yidhahda fact checking mechanism la yidhahdo, oo adduunyada ay isticmaasho. Maanta wariyaasha Soomaaliyeed way ku yartahay, xarumaha iyo warbaahintana way ku yartahay, dhaqaale ahaanna ma awoodaan. Taas marka waxay keentay in warar badan oo been abuur inay soo dhuuntaan oo ay baraha bulshada soo maraan, gaar ahaan barta Facebook ay soo maraan oo saxaafadda qaarkeed saas kusoo galaan. Arrin u baahan oo cusubna way tahay, u baahanna wariyaasha in tababaro badan laga siiyo. Dadkan kale ee baraha bulshada ku jira caqabadda ay iyaguna leeyihin waxay tahay dadkii waxaa isaga qaldan oo xitaa mas'uuliyiinta dowladda isaga qaldan inay kala saaraan citizen journalism, dadka caadiga ee shacabka ee Soomaaliyeed ee jidadkaas iyo suuqyada socda waxa ay baraha bulshada kusoo sheegayaan, iyo saxaafadda establishedka waxa ay sheegayso ayay dowladdu laftigeeda kala saari lahaday, oo wax walba way isku jamcinayaan ama dusha ayay isaga qabanayaan. Taas oo arrin ah qaldan. Qofka xor uu yahay inuu aragtidiisa sheego, laakiin qof kasta oo muwaadina wuxuu sheegay isagaa mas'uulka, mas'uuliyadda qaadanaya. Saxaafaddu marka mas'uulka ma ahan waxa laga sheego baraha bulshada ee aan saxaafaddu ahayn ee banaanka ah ee shaqo kuma leh iyaduna. Dhibaatana way kala kulmeen. Waa aniga kuu sheegaya victims ama dhibanayaasha baraha bulshada maanta waxaa ka mid ah saxafiyiinta laftirkooda ka mid ah. Waxaa iyadana soo korortay oo jira oo dhinaca baraha bulshada aan diiwaan gelinin handadaadaha kooxaha cayayaanka baraha bulshada ay ku hayaan wariyaasha, oo hadda waxay hor yaalla fariimo aan ka ururinay baraha bulshada qaarkood. Waxay ku tilmaan ku baaqayaan dadka wariyaasha qaarkood in la dilo, qaarkood waxay ku baaqayaan qurgooyn ama qoorta in dadka laga gooyo, oo ah dhaqamada ay isticmaalaan kooxaha argagixisada. Qaarkood markaan fiiriin dadkan waxay xiriir la leeyihiin ama relation la leeyihiin baraha bulshada qaarkood dowladda, akawnada dowladda ay xiriir la leeyihiin. Marka waxaa iyaduna argagax leh in qof dowladda xiriir la leh uu maanta ku baaqayo in qof qoorta laga gooyo oo midi loo isticmaalo inuu ku baaqayo. Dhaqamada soo kordhayo baraha bulshada ee aan ku aragna ka mid ah. Waxaa cadaadis badan la kulma wariyaasha gabdhaha ee baraha bulshada ama ka soo hadla ama barnaamijyada kusoo tabiya, oo ama la caayo ama la aflagaadeeyo ama hanjabaado loo diro ama caay qeexan oo u dhiganta galmo u dhiganta loo diraayo. Arrintaas oo keentay wariyaasha in gabdhaha inay yaxyax dareemaan, inay awoodi waayaan inay baraha bulshada soo istaagaan oo wax ku qoraan ama ay sheegaan, ama qaarkood sida ay noo sheegeen wariyaasha aan wareysanay inay ka hadlaan arrimaha xasaasiga ama siyaasadda la xiriira ama ammaanka la xiriira ama wax ka sheegaya dhaliisha dowladda sheegaya. Nasiib darro, waxaan ogaanay dowladda Federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada si toos ay u isticmaalaan baraha bulshada. Weliba waxay ku sameeyaan xog been ah oo propaganda oo xafiisyada dowladda ka soo baxda ayaa baraha bulshada lagu faafiyaa, qaarkeedna la promote gareeya. Sidoo kalena Al-Shabaab ayaa isticmaasha baraha bulshada. Waxaas oo dhan oo ka dhacaya baraha bulshada Facebook waxba kama qabato, laakiin waxaan aragnay in Facebook ay cadaadis saarayso wariyaasha Oo marka la report gareeyo ay aad ay cadaadis u saareyso, iyo xarumihii warbaahinta oo contentiga ay abuuraan oo ay soo geliyaan ama agabka ay soo geliyaan, qalabka warbaahinta ay soo geliyaan baraha bulshada lagu qabsanaayo oo la xadidayo ama laga saarayo ama la leeyahay waxay ku xadgudbaysaa wax la yidhahdo community standardska Facebook ay isticmaasho, taas oo aan u arag inay tahay marmarsiyo ay Facebook ku xayirayso habtabinta madaxa bannaan ee dowladda laga sheegayo ama waddanka gudihiisa ka socota.
Waayahay, waxaa jira sharci dhowaan la meel mariyey oo aad aad u dhaliishaneed oo doodo badan aad gelisay oo in badan ka hadashay. Sharcigaasi xaguu ku dambeeyey? Waxna ma ka dhaqan galin haba yaraatee?
Sharcigaasi wuu maaragtay wuu ilka beelay ayaan dhihi karaa. Hadda no more active, sababtoo ah waxaad dareemaysaa xaaladda ka jirta waddanka iyo sida ay wax u socdaan. Laakiin waxa rajada ka qabnaa waxay tahay sharcigaas inuu xun yahay oo uu xaraar yahay la iskuma diidana. Dowladdaa qirsan oo og oo taqaana. Sharcigaas wuxuu ku baaqayaa xadidaad la saaro saxaafadda, wuxuu ku baaqayaa xogta wariyaasha in la qaato, wuxuu ku baaqayaa amniga wariyaasha in khatar iyo halis la geliyo, taas oo ka dhigan in Soomaaliya aysan qaadi karin oo aqbali karin sharciga noocaas oo kale hadda. Marka maadaama la isku raacsan yahay sharcigaas uu xun yahay, waxaan hadda rajo ka qabnaa dowladda imaan doonta inay furto dib u eegis, review, inay furto wax ka bedel, amendment, kadibna uu noqdo sharci laa'iq u ah, u cuntami karo, la qaadan karo, acceptable ah, oo saxafiyiinta Soomaaliyed iyo warbaahinta Soomaaliyed iyo ururadooda ay aqbali karaan inuu noqdo. Markaasaan rajo ka qabnaa. Laakiin sharcigaas sidaan hore u sheegnay waa sharci lama qaataan ah oo marnaba aan u qalmin laguna dabaqi karin saxaafadda Soomaaliyeed ee xorta ahi.
Waayahay ustaada, ugu dambeyn marka xalka guud muxuu yahay? Wariyaasha badbaadadooda iyo xalkooda muxuu ku jiraa? Dowladda maxaa looga baahan yahay? Talo guud.
Aad iyo aad umahadsan tahay ee ay weydiisay arrintaas. Mar walba oon caqabad iyo problem sheegno, waxaan raacinaa xalkaan raacinaa iyo talada aan soo jeedinin. Arrinta koowaad waxay tahay, waxay ku soctaa dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka waxay leedahay waajib dastuuri ah. Waajibka dastuuriga waxay tahay inay ilaaliso mabaadi'da waaweyn ee qarannimada oo ay dastuurka ku xusan, oo ay ugu horeyso mabaadi'da dimuqraadiyadda iyo in dadku ay hadlaan, si furan u hadlaan, oo codkooda iyo aragtidooda aan dadka la xanibin. Taas inay dowladdu ilaaliso oo ay fuliso mas-uuliyadda koowaad ka saaran. Waxaa hoosgelaya in la dhowro suxufiyiinta, in la badbaadiyo hay-adaha warbaahinta, in la ilaaliyo sharafta iyo xuquuqda suxufiyiinta, in la sameeyo sharciyo iyaga dhowrayo, oo sidii aan ku baaqnay 1dii bisha sharciga shaqaalaha Soomaaliyeed uu ka hadlo xuquuqda shaqaalaha warbaahinta, oo mishaarka warbaahinta oo aadka u liita ay maamulayaasha warbaahinta siinayaan suxufiyiinta oo aan la aqbali karin wax laga qabto, in gunno iyo xuquuq wariyaashu ay yeeshaan, in fasaxyada wariyaasha gabdhaha markay dhalaan iyo wiilasha laftirkooda fasaxyada sanadka la siiyo oo loo ogolaado. Xaaladda ay ku shaqeeyaan suxufiyiinta Soomaaliyeed ee gaar ahaan mulkiilayaasha warbaahinta waa waxaan la aqbali karin. Taas laftirkeeda dowladda mas-uuliyadda ka saaran inay ilaaliso, difaacdo. Keliya maaha mararka qaarkood inaan dowladda keliya dhaliileen, warbaahinta dadka iskale laftirkooda waxay leeyihiin dhaliilo waaweyn, waana sheegaynaa mar kastaba, waa in wax laga qabtaa. Arrinta ku xigta waxay tahay maamul goboleedyada iyago laftirkooda tacdiye waaweyn ay geysanayaan. Tacdiyadaas waxaa kamid ah ciidamadooda ammaanka dhibaatooyinka sameynaya, wariyaasha la xiraya. Magaalada Garowe markii hadda ugu dambeysay wariyihii ugu dambeeyay lagu xiray ee maxkamad military la geeyey wuxuu ahaa Kelo Aadan Faarax. Arrimahaas oo kale wax la aqbali kara maaha inay dhacaan oo ay soo laabtaanna ma aha. Galmudug waxaa ku xiray nin wariye ah oo idaacad lagala baxay 13kii bisha hadda dhamaatay, Abril dhamaatay, ilaa haddana wuxuu xiran yahay ciidanka Danab. Arrimahaas oo kale waa inay dhamaadaan. Hirshabelle waa inay joojisaa weerarada ay ku qaadayso wariyaasha iyo suxufiyiinta. Koonfur Galbeed waa inay joojisaa wariyaasha la qasbaayo oo baraha bulshada laleeyahay madaxweynaha ku ammaana laleeyahay, oo laleeyahay qaarkood kama hadli karta arrimaha madaxtooyada, oo loo hanjabayo oo madaxtooyada Hirshabelle ka imaanaya, Koonfur Galbeed ka imaanaya, waa inay joojiyaan. Jubbaland waa inay joojisaa handadaada wariyaasha ay ku hayso oo qaarkood ay qixinayso, waa inay joojisaa. Arrinta ka socota Gado oo saameyn ku yeelata wariyaasha waa inay joogsadaan. Arrintaas waxaa dheer, dadka geysanaya tacadiyada waxay u shaqeeyaan dowladda, ama maamul goboleed ha aado ama dowladda federaalka ee dhexe aada, waa in lala xisaabtamaa. Dastuurka dalka wuxuu sheegaa cidna inaysan sharci ka weyneyn. See loo aqbali karaa in sarkaal dowladeed ama qof dowladeed oo mas-uul ah oo ku fadhiya kursi ummadda leedahay inuu dhibaateeyo, handado, caqabad u geysto, boobo oo bililiqaysto warbaahinta iyo wariyaasha? See loo aqbali karaa? Dowladnimada aan haysano aan ku noolnahay noocee weeye marka ay waxaas dhacayaan? Marka haddii la rabo in Soomaaliya ay noqoto meel sharci iyo nidaam uu ka shaqeeyo, dadka dowladda u shaqeeya badanaa waxay ku doodaan sawirka Soomaaliya in la fiicneeyo. Sawirka Soomaaliya sidoo ku fiicnaa, ma ii sheegi kartaa sidoo ku fiicnaanaya haddii ciidamada ay wax boobayaan, haddii wariyaasha la dilaayo, haddii dadka la xirayo, haddii wariyaasha ay qaxayaan, haddii guryihii lagu hoyan lahayo? Sidee buu Soomaaliya kalarkeeda, muuqaalkeeda iyo imageka laga bixinayo sidoo ku wanaagsanaanaya? Waa iyadan arrin wax laga qabto u baahan. Sidoo kale arrinta ku saabsan isla xisaabtan la-aanta waa inay dhamaataa. Waxaan ognahay bisha May aan hadda joogna 3deeda, sanadkii ka horreeyey madaxweynaha Farmaajo wuxuu ku baaqay in saxaafadda aan dembi loo arki doonin.
In la joojin doono xeerka ciqaabta. Wax ka suuragalay ilaa hadda ma arag, waa maya. Nasiib darro weyn waaye, ama wax ka fool xun ma jirto in madaxweynaha uu waxaas sheego uuna fulin waayo. Waa runtii arrin u baahan in dib bal ayagu laftigooda qolyaha dowladda dib isu fiiriyaan. Arrinta kale oo iyadan u baahan waxay tahay isla xisaabtan la'aanta waa inu dhamaadaa, waa in la isla xisaabtama. War qofka dila waa in la qabtaa, waa in la xiraa, maxkamad waa inay ka dambeysaa. Askariga waa inuu ogaadaa inuu hadduu wariye dilo ama uu dhibaateeyo ama uu garaaco ama handado, sidai ka dhacday isgoyska Sanca Bashiir Cali Shire lagu sameeyey, waa inay ogyahay askariga inaan loo dhaafaynin xataa hadduu wejiga duubto. In hadda dhaqanka askarta ay la yimaadeen waxaa ka mid ah in wejigan ay duubanayaan, askarta markay wariyaasha qabtaan ay qabiilka weydiinayaan, oo aan dareemayo hadda dhaqan inuu soo baxay wariyaasha in loo kala saarayo qabaa'ilo iyo beelo loo kala saarayo. Arrin khatar iyo halis leh waaye, waa inay joogsataa. Arrinta kale ee aan ku gabagabeynaya waxay tahay baaqayga ama su-aasha ay weydiisay ah maxaa xal ku yahay beesha caalamka ee Soomaaliya taageerta. Mas-uuliyadda ay leedahay, mas-uuliyadda ay taageerto waxay tahay Soomaaliya dowladnimadeeda ay taageeraan, ciidamada ammaanka ay taageeraan, qalab bay ku taageeraan, hanti bay ku taageeraan, tababaray ku taageeraan. Waa inaysa intaas ku ekaan, waa inay yidhaahdaan waxa aan idin siinayno waxaa la socda isla xisaabtan. Ma aqbalayno taageerada aan idin siino in wariyaasha lagu dhibaateeyo. Ma aqbalayno lacagta sadaqada loo siiyo Soomaaliya in wariyaasha lagu laaluusho, xarumahii warbaahinta lagu damiyo oo lagula dagaalamo. Ma aqbalayno inay dhahaan. Kuwa weerarada geysanaya sida idaacadda Mustaqbal kuwii galayna waa in la yidhaahdaa no more account maarata impunity, oo maxkamadda la geeya. Aragnaa saaki waxaan arkay in ra-isul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu soo jeediyo baaq oo uu leeyahay wariyaasha Soomaaliyeed caqabadaha ay ka hadlaan iyo arrimahaas, laakiin dhaliil uu ujeedinaya wariyaasha uu ka hadlaayo inay iyagoo qaladaad sameeyaan. Laakiin nasiib darro hadal maran aniga kama sugayn ra-isul wasaaraha. Ra-isul wasaaraha waxaa laga sugaayo inuu maxkamadda dadka tago oo booliiska iyo garsoorka amro oo yidhahdo dadka wariyaasha wax ku samaynayo ee idaacadda Mustaqbal boobay, ee wariyaasha Xamar ku jirdilaayo, ee ku dhaawacayo Muqdisho iyo Gado ku dhaawacayo, oo Sharmaarke uu isbitaal u jiifo, waa in la qabtaa dadkaas. Ra-isul wasaaraha ficilan ka rabnay ee hadal eber ah oo faaruq ah kamaanan filaynin.